Guys, channelka yo. Man, it's about to go down. It's about to go down.
Niman lagu shaqaysan rabo.
We got energy.
I know, I know, I know. Dad lagu shaqaysan rabo ignisa.
Adigu fasir dadku waxaa sameyn rabno.
Video maanta wuxuu ku saabsan yahay title kasoo aragteen routiinkeena waa markii la afur maxaa la sameeyaa. Dadka qaar way hurdaan, way iskala warwaraan, relax inay kala anaga. Anaga waxaas Waryaa kale.
Waa baxay hurdaya.
So guys, routiinkeena maanta waxay siinaa Ramadaan after iftar waxay sameyno. Anagoo dadka aan kici karina markaan dherigno kulligeen addoomanaan nahay. So ma kici karni. Laakiin mas-uuliyadaan saaran ma iska jiifan karni. So maanta hawsheena niidsinina iyo waxaan qabano iyo meesha wax laga bilaabo iyo horta seen iskula jiraan iyo horta meeshaan gurub gurubaa loo kala baxaya.
Waxaan waa la qasay, waa la qasay. No, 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 no. Guys, baasha anaan ii sharaxa, anaan ii sharaxa. Yeah. Baasha awal waxay ahayd alaabta laba qof aa aruurinayo, kadib labada kaleeto oo haray alaabtay dhaqayaan. Sheekadii waa la qasay.
Wax la qasay male.
Dad intaa habeen dhaweed ay baxeen, meelo kale kasoo afureen, meelo kale kasoo afureen, hadhow ay soo noqdeen, alaabtii oo la dhaqay oo la nadiifiyey. Hadhow waa xal lahay. Haye, habeen dambe idinkaa ku qoran lahay.
Guys, dadka way wareersan yihiin. Ani guri kalaan ka afur, gurigaasaan hawsha ka qabto, ma ogtahay alaabta u dhaq.
Bal idinkana kala bixiya.
Gurigaan ka afuriyaan alaabta.
War adiga fiiri, adaa danaa u baxay, adaa danaa u baxay,
Ani guri aan joogin aan ka afurisa alaabtiisa u dhaqaa.
Alaabta mujeedin guys, alaabtan oo saa eh ee intay ka tageen ee waxay rabaan anaga inaan u qaban hawsha.
Ee manila afurin walaalo. Walaalo.
Waxaa soo saaxib.
So anyway, waxba yaa war nagu daalin. Ani Cabdiqaadir hal team aan nahay. Marka waxaa sameeyay Cabduuli iyo Cabdinaafican hal team ahay. Marka waxaa loo kala baxay laba qof way aruurinayaan, labada kalena way dhaqaayaan. Saas waa jadwalka ya.
Sadkeeniyo.
Habeenka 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 nid ku aruuriyaan.
Inaga daba buuqa baash samayso.
You know what? Waa howlgalayna. Caawiya la aruuriska. Cabdinaafic iyo Cabduuli la caawa aruuriska. Wallahi No, aniga alaabta dhaqeynaa.
Caawa iyo isku qaadanayo labada.
Wallahi guryaha waa ku guuraa horta. Ani next Ramadan guryaha ma joogayniyo. I'm done man. Waa guuraa. Waa camara kusoo sanad daba camar. Hosha u qabatii ma ii sharaxdiniyo.
Guys, waxaan soo basic. Alaabta iyadoo nadiif ah qaade xagga geeni.
Okay.
So cuntadii oo laga tagay iyo qashinkaas dhan waa ka nadiifine, bacdan intoo dhulka taala lagu wada.
Ee bacda isticmaalna guys, kii la tuurayo waaye, one time use sufrada waaye. Qashinka dhan waa kula alaabnaa, waa la tuuraale.
So waxaan ka bilaabaynaa hadda koobabka ka bilaabaynaa, kulli inta saarnaa.
So what is the takeout of this video?
Nimanka faaraxyaashu fiirsanaya inay shaqaystaan oo badar cunoole.
Oo gabdhaha oo afurka isugu aruurinaysa.
Gabdhaha loo neefiye at least afurka bacdile. Marka howshaa neeti after afur at least wiilshaa ku qoran oo qabtaan, maadaama gabdhihii iyo hooyo galab subaxdii dhan ilaa galabtii ay jikada ku jireen, afurkii iyo cashadii, everything ay sameynayeen. Marka wiilasha hadda howshaan yaray ku qoran yihiin inay alaabta aruuriyaan sufrada, kabacdi gabdhaha farma dhaqaajiyaan markii la afuro, kabacdi jawiga iska galaan, relax iska galaan. Marka wiilasha xilligooda la gaaray. Marka maanta waa nii tuseynaa saan wax u qabana iyo xaaladeena see tahay. Aad hawshaan meeqsanaa qabanayniyo experience hadda u yeelan waxaan kala ah waa la kala dafaa, waa la kala dafaa saac waxaynu u qaadanay nus saac bis.
So ninkan wuxuu sameynaya ujeedin alaabtaas.
Mujeedii ninkan inta bakeeriyaasha dhan wuu noo saxamada wuu noo nadiifinaya, because hadhow marka la dhaqayo easy uu noqonaa. Meesha alaabta kuridee dhax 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 waa kala tuuray. Qashinka dhan intaa lagu shubaa, baashaan bacdaan nit hore lagu tuuraa. Waa la shaqaysanaa aan ku dhahay. Hadda weli cunto badan ma harharin maanta. Maanta sambuus ma la cunaynin, sambuuska waa ka caajisan already, 10-ka hore la jooga. Marka
Guys, waa ujeedin
alaabta wixii la reereeban meelaa lagu shubaa, weelalaa jiro, weelashaasaa lagu xirxiraa, talaajadaa la geliyaa. Bas maanta alaabtaas dhan ma laha. I think videoga alaabta waa niga soo daayeyni mar hore inaa soo geliy eed. Hadda waxay u eg tahay Ramadaan 30 camal inuu dhow yahay, sax? Gurigeena sida isuu yahay.
Gabdhaha.
Yeah, still 20-kan har waxaan rabaa dhalinyarada markay videogan arkaan inay iskala kiciyaan, dhiig isgeliyaan, naf isgeliyaan oo shaqaystaan aa la rabaa, saaxiib.
Hey guys, aniga waxaan qaadaysaa bilaabay.
Ninkan wax qaaqaadisuu bilaabay, jikadaa la geynaa, uu ku habeynaa. Aniga Cabdiqaa maanta jikadan ku qornaa, jikadana wuu arkaysiin. Dadkaanetiya meeshaan ku qoran iyaga ka dhex baxaaya, saaxiib.
Maqlo xataa jawi gari already. So hawsha waxay kasoo dhamaatay banaanka. Meeshaan barxadda niitii wax ka taagan tahay. Hawsheedaan gelaynaa, jikada ku jirnaa. Alaab hooyaa gala. Nimanka alaabta qoran waa kuwaana. Nimanka hawshooda waa aragtay, sufradii ay kala soo kixiyeen, alaabtii ay soo nadiifiyeen, intaa lasoo dhigay. Ninka hadda already alaabtiina nadiifsanayaa. Ya hey, waa diyaarta cabraka, waa ka dhex bixi kartaa caawistaane. Haw waxa ma alaabta wallahi habeenadii waxaa inaa ugu dheer cabduqaa alaab waxa la dhaqi jiray buur dhan. It's crazy. Ramadaanka bilowgiisa hadda labada habeen waa laga dhacsan yahay. I don't know, alaabta way yar tahay. Marka waa need sad anyway. Cabduqaa baashaaniit wuxuu ku qaatay marka hore meeshan waa la iska nadiifiyaa, guys, oo alaabta lagu dhaqaayo. Wasaq wasaq iyo dhan ma jecla ada ninkaan niyati. Meeshaan la nadiifsanaa, markii la nadiifiyo weela ooma lagu shubanaa, waa lii diyaarinaa. Maxaan soo galaa anoo diyaarsan? Dhakhtarka markuu operation galaayo, nursiga ma u sameeyaanoo meelaha uu operation ku sameysana saas camal ah. Yani alaabta waa liisoo tiri already. Macnaha waa imaanaa le ali oomada le marina xagga ugu ridaa, ugu raacsiinaa. Laa ilaaha illa waxa waa la fahmi idinka jawigaa neeti. Anna waxaa soo qaadanaa earbudskayga, jawigaan galaa. Dhagahdii wax igu jirin ma shaqayn kari, walaalayaalo. Waa shaqaysan, hawsha weli ma dhamaan, laakiin waxaa yaraa dhiman, waa dhamayn alaabtii.
Meesha in la nadiifiyo, la tirtira la dhima. Cabdiqaadir ka dhex baxaya hadda. Alaabtaan ii sheegay maanta zaa'id u yaray, zaa'id waa ka dhex baxnay. I think 20 minutes ay nagu qaadatay amaleyna laba qof markii lagu sameynayo ii zaa'id waay, guys. So hadda ninkaan neetso meesha nadiifin waa tusaa. After waxaa la lahaa alaabta markii la dhameeyo, the same process haddaa is u dhaq camal u dhaqaa uu qalajinaa le bes. Waa kana xaajiga, asaa macalinku yahay. Alaabtan waa loo daayaa markii alaabta la dhameeyo. Wuu ka dhex baxaa meeshan dhan. Wuxuu ku dhigaa in alaab lagu dhaqi iyo inaan kala shakiya galaa. Hadda meesha dhan biyo waaye. Inta kumaanan dhigana suubiyaan nagu soo daadin, haddii kale dharka dhan uu kaa qoynaa. So yeah guys, waa kana routine-ka after iftaar. Afurka waaba iga baxa umaleynaa niyo ya almiinta kale ma u baahniba. Alaabta waa kana, qaybta kalena waa kuwaana bakeeriyaal iyo waxa lay u badnaay maanta.
Yeah, boy.
Waa kana guys, after meesha daaysa eed waa aragteen isii laga dhigay. Wuu, duqa meeshan waa ku raaxaysta saaxib. Waa la seexan karaa, la seexan karaa. U shaqaysta ninkii, anna waa shaqaystani xataa maanta. Laakiin alaabta way yareed, walaa waa raaxaysanay. Waxaan anaga waxba mana la'aaniyo. Hi guys, hawsha waa dhameynay. Videoga videoyaasha jeclaan jirtay ma oo vlog iyo banaanka iyo like videoyaasha wuxuu ku socdaa faaraxyaasha oo masaajidka seexda markay soo
Damn, chill.
Badan isku diyaan aan waxba qabanin. So waxaan rajeynaya videogan inuu dhiirigelin noqdo, at least waxlay dadka family ku caabi. Ramadaanka hawsha way badan tahay, soo gabdhaha iyo hooyooyinka bas yaa lagu deynin. Dhalinyaro haddaan nahay, dhinaciina hawsha gala. Annaga intaasaa qabanaa, annaga tabar naqati. Wixii kaloo aan ku caawin karna waan ku caawin haddaan oo jaanis iyo waqti helno. So yeah, waxaan rajeynaya videogan dhalinyaro badan inuu dhiirigelin u noqdo. 20 beriyaa Ramadaanka dhiman, 10-kan hore hadduu kusoo dhaaf ka faa'iidayso. Kan xitaa ajiraa lagu helaa, familkaagu aa caawisid ajiraa ku helaysaa. Gabdhaha masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta la caawiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya video ilaa keesheen. Insha Allah videoyaal kale oo badanna waa soo wadnaa. Yeah, nala socda guys, waa mahadsantihiin. Ee videoga ku cajabiya, like, share, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar. Video kale intaan kulmayn waxaa idinkaga tegaynaa iyo nabadgelyo.
Kheer
Peace.